Nuurudiin oo nin Muslim ah dhowaan ayuu qaatay diinta Islaamka, waxa uuna kasoo jeedaa mid ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya. Markiisa hore waxa uu ahaa nin Kristiyan ah. Waxa uu ku nool yahay magaalada Boosaaso. Mar aan waraysi la yeeshay isagoo gacanta kula jira caawimaad shakhsiyaad saaxiibadiisa ah, islamarkaasi ka shaqeeya warshada barafka soo saarta ee uu leeyahay saaxiibkiisii oo lagu magacaabo Cabdi Xuseen, oo ah ninkii ku dhiirigeliyey inuu qaato diinta Islaamka. Waa kan isagoo ii waramaya. Bismillaah, magacaygu waa Nuurudiin. Waxaan ka imaaday sanad ka hor Etoobiya. Ma aan haysan diin, taasi uu Ilaahay ina siiyey. Ka hor waxaan ahaa nin Kristiyan ah. Waxaan ahay 30 sano jir. 8 sano iyo badh waxaan ku jiray diinta Kristiyanka. Xilligan Kristiyan ahaa waxaan ahaa nin daroogista ah. Waxaan cabi jiray aalkolada. Waxaan jeclaa in aan dagaalamo, xoogo dadka kale. Ma aan ahay nin leh nabad iyo xasilooni. Waxaan ahaa mid nolosha ka dhacay. Waxaan ahaa mid dhib badan, laakiin marka aan qaatay diinta Islaamka waxaan noqday nin xasilooni oo nabdoon, waxaana dareemayaa farxad. Laakiin markii hore, marka aan jeebkayga ka waayo lacag aan haysan, dadka ayaan la dagaalami jiray si aan u xoogo. Laakiin hadda haddii aan haysan lacag ama aan awoodin aan helo, aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan ogahay inuu Ilaahay isiin doono. Waxaan diintaana Islaamka igu dhiirigeliyey in aan qaato saaxiibkay, kaasi oo ku sugan magaaladan, markaasina ah milkiilaha warshad barafka soo saarta oo lagu magacaabo Cabdi Xuseen.
Allah gives an unaccountable happy, unaccountable happiness, joyful, excited life. I don't have anything, but to receive this religion, one of my beloved friends, he has an owner of ice factory.